Sacba waysha uu dhalo sanka kala marooro sidii kama jeclaade. Sidaasaan ka dhiganayo isa suudhan waxaa tahay sokeeyo walaala. Sacba weysha uu dhalo sanka kala marooro sidii kama jeclaade. Alla sidaasaan ka dhiganayo isa suudhan waxaa nahay sokeeyo walaala. Sanadkaynu joognaa 8 kura weeyaan 30 tahay bishiisu yee. Wasaa dambiyo shalay saridada adduunyadu saacad kala wareegtee. Sanadkaynu joognaa 8 kura weeyaan 30 tahay bishiisu yee. Wasaha dambiyo shalay saridada adduunyadu saacad kala wareegtee. Satiyo ishaartii la isiiyey xalayba suroobi weyde.
Iyadoo maanta aynu warbixinteena aynu ku jeleecayno islamarkaasina aynu ku eegayno gabadhaasi Sacuudiyadda ah ayaa waxay leedahay xarun jimicsi oo ay markaasi ku jimicsiiso hablaha da'yarta ee ku nool dalkaasi Sacuudiga. Xaruntaasi oo dhinac kastaba ka dhisan, isla markaasina hablahaasi casiirka cabaya ee reer Sacuudi ayaa waxay inta badan marka ay fadhiyaan ayaa waxay u baahdaan goob markaasi jidhka ay ku jaraan amase buurnida ay kula tacaalaan. Run ahaantii waxa weeye hablo markaasi goobtaasi hamuum dheeraada u soo qaba iyaga oo markaasi goobtaasi ku jimicsada. Sidoo kale goobtaasi looma ogola inay markaasi raggu ay u soo dhowaadaan. Waa goob ku habboon in markaasi haweenku ay jimicsi ku sameeyaan. Gabadhani ayaa waxay ka mid tahay gabadh markaasi goobtaasi aas-aastay isla markaasina guddoomiye ka ah. Waxay ka warbixinaysaa in goobtaasi heerar kala duwan ay ka soo gudubtay, isla markaasina maanta ay horumar ballaadhan ku tallaabsanayso, iyadoo ay ku xidhan yihiin goobtaasi hablo badan oo markaasi cayilka ama buurnida kula tacaala. Goobtaasi jimicsiga ayaa waxay markaasi yimaada hablo fara badan oo markaasi magaalada koonayaasheeda kala duwan iyo taraag dheerba u soo gala, iyaga oo goobtaasi ay caan ka tahay magaaladaasi markaasi Sacuudiga. Hablahaasi waxay ku soo dhiiranayaan sidii markaasi caylka ama buurnida ay ula dagaalami lahaayeen, maadaama dhulkooda kulu yahay oo markaasi sharaab badan la isticmaalayo. Waana ta keentay in markaasi caafimaadkooda ay ka taliyaan oo ay markaasi caylka goobtaasi iskaga ridaan. Gabadhaasi oo xaruntaasi xilli hore aas-aastay isla markaasina yaraanteedii aas-aastay ayaa waxay ka waramaysaa sida horumarka ballaadhan ay samaynayso goobteedaasi jimicsi iyo dhaqaalaha ay ku faraxsan tahay ee ka soo galaba. Waxaanay farta ku fiiqday in markaasi dhaqaale aada u fiicani uu ka soo galo xaruntaasi jimicsiga ee dhinaca haweenka. Waana mid markaasi xarunteedu maalinba maalinta ka dambaysa horumar ballaadhan kusii tallaabsanaysa. Waana sababta ay u dhoolla caddaynayso gabadhani, maadaama jeebadeeduna markaasi dakhli buuran uu ku jiro. Dhinaca warbixinta waxaa soo qabanqaabiyey isla markaasina soo jeediyey aniga oo Master Ayubi ah oo akhyaara isma dhaafnin intaan warbixinta warbixin lamida aynu ku kulmi doono.
Saatiyo ishaartii laysiiyey xalayba suroobi weyde. Salku dhigi ayaan kuye samiraan lahano, salku dhigi ayaan kuye samiraan lahano, salku dhigi ayaan kuye samiraan lahano, salku dhigi ayaan kuye samiraan lahano.
Haygu samir daranine, adigoo sal fududa hawsaluugin waaya. Aniguba saqiyo waa sidaan kuugu go'aya, saankeed ku maqanay. Saddexigu wallaahiya kuma seexa weligay, siran kugu dilaaye. Sahwiyow jacaylkuba siduu adiga kugu yahay ayaan kuula simanay. Saddexigu wallaahiya kuma seexa weligay, siran kugu dilaaye. Sahwiyow jacaylkuba siduu adiga kugu yahay ayaan kula simanay. Saabtiyo ishaartii la isiiyey xalayba suroobi weyde. Saabtiyo ishaartii la isiiyey xalayba.